Waa mahadsan tahay, waan dhowahay Leyla. Waxaan salaamaya ugu horeyn bahda warbaahinta qaranka, qaybta SNTV Daljir iyo barnaamijka Kacdoon Shacab oo kasoo haadahan oo kale kasoo gala oo telefishinka qaranka qaybtiisa Daljir. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda qaranka, ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan salaamaya xukuumaddii ra-iisul wasaare Xamse. Waxaan salaamayaa madaxda ciidamada qaranka, taliyayaasha ee saraakiisha, dhammaan ee shacabka Soomaaliyeed. Kadib haddaan usoo gudbo su-aasha ah warbixinta ku saabsan safarkaygii oo aan ka baxay magaalada Muqdisho, aan ku gaaray deegaanadii nimankii khawaarijta ahay ama nabadiidka amba jid iyo jihadiidka ahay amba diinlaawayaasha ahay oo dadka shacabka dhiigooda iyo cuni jiray iyo naftooda maalkooda wax u badbaadanaan la arki jirin. Waxaan ka baxnay magaalada Muqdisho, waxaan aniga group isla soconay, waxaan ka bilownay safarkeyga ka bilaabay tuulo la yidhaahdo Aalwargaadhi, meeshaas oo meelaha ugu daran oo dhibanaha u noqotay nimankii iyaga ahaa oo jid iyo jihadiidka ahaa ka mid ah, meeshaasoo la gubay oo la baabi'iyey oo lagu soo reebin xataa masaajidka xataa la gubay, kutuba dad loo akrin jiro xataa ay ku gubteen, ay ku baaba'een. Falilah alxamdu walmina dib loosii dhisay. Haddaan iyada ka bilaabo, waa meeshii ay ka dhacday tuuladaasi Ceelwargaadhi in ay nimankii iyaga ahay nimay dileen ay dhigeen banaanka dhigeen, ay odayaasha deegaankaasi u imaadeen, ay ku dheheen: "Waxaan doonaynaa inaan iska aasno, waa nagu soo urayaayo, aan midkan iska aasno." Markaasay dheheen: "Iska aasay." Markay aaseen ay haddana ay u imaadeen, dheheen: "3 maalmood kadib ha lasoo qodo." Sidii muslimad u aasteen, ninka muslim ahayn waa lacag lagu bixiya, ninkii soo qoday xataa u jirtay. Then haddana ninkii mar dambe ay dhaheen: "Diidiisi bixiya," oo barnaamijkii asiga ahay oo odayaasha markaan wareysana ay noo sheegeen waxyaabay ugu daraay ugu ba'na ay arkeen, ay noo sheegeen in qof cunugaad dhashay adigu keen, lacagtii lagu baadiyeyn lahay keen, haddii uu wax dilo qorog wax ku dili lahay adigu keen, haddii uu wax dilo oo wax ku dheelana wixii mag ah adiga iska leh, wixii manaaficaadana anaga iska leh, haddii uu dayn soo hooyo adagaa bixinaysid, haddii uuna dayn soo hoyno say rabeen iyaga wax ugu noqdaanna iyagaa iska leh, haniimadana anagaa leh, qaraamadana adinkaa leh. Barnaamijka ahay oo hadda ka horba telefishinka qaranka aan kasii sheegnay. Falilah alxamdu walmina tuuladaasi ceel waa loo qoday, alxamdulilah. Isbitaal weyn baa hadda gebageba u ah, dhismo waxaa ka socota oo horumar xagga oo deegaanka ah, dugsiyadii qur-aanka waa socdaan, masaajidii duruustia laga bilaabay. Waxaa la dhihi karaa waxaa ka dhiman oo ay tahay in ay la gaaraan wasaaradda waxbarashada oo kale, heer federaal iyo heer stateba, caruurta halkaa joogta in madaaristii waxbarashada oo nidaamiga ahayd loo dardargeliyo oo loo furo. Waa u dhisan yahay, wuxuu u baahan yahay in la howlgeliyo. Tuuladaas marka waxaa ka socday horumar aada u ballaaran oo dhan walba leh, xagga ganacsiga, xagga deegaanka dhismaha, xagga wax qur-aankii iyo dugsiyadii laga tegayo dib loogu soo noqday, duruustii masaajida ka socda diiniga aheeday, ceelkaas biyada u dhacay, isbitaalkaas u dhismay, iyo inay u baahan tahay in la hormariyo dadkii 15 sano nimanka haysteen ay u sheegayeen in waxaan iyaga ahayn muslim aynan ahayn, iyaga muslim yihiin, wixii kasoo heran ay gaalo yihiin. Ay mudan tahay in maanta wakti la siiyo oo naf oo maal iyo maskax iyo muruqba la isugu geeyo si maskaxdaas caruurtaa yaryar ee lagu cayaaray looga badbaadiyo nimanka iyaga ahay fikradahooda guracnay oo kaligoor muslimka ahaa. Midu waa taa. Midda kale, waxaan tegay tuulo la yihahdo idana Tawfiiq, iyadana aaday u socotay dhismaheeru iyo horumarkeeda iyo ganacsigeedu, maasha Allah. Waxaa kaloon tegay degmada Cali, masaajid Cali Guduud, ood ogtihiin wixii ugu ba'naayo ka dhacay oo dagaalkii ugu ba'naayo faraha looga gubtay oo ka dhacay.
Waxaa bilowday in bulshadii ka carartay oo ka qaxday, oo xataa maalmihii hore oo ciidamada dowladdu tageen imaan waayey, baqdin ay ka baqayaan in dowladdu ciidamada dib uga laabtaan, nimankan arxanlaawayaasha dib ugu soo laabtaan, ay dadka ay dhibaateeyaan. Dadku hadda jawigoodu aad buu u degan yahay, ganacsigii iyo waxbarashadii iyo dugsiyadii qur-aanka dhammaan. Waxaan arkaynay dugsiyo qur-aan oo hadda la furayo, sababtuna ay tahay dadkii hore macalimiin tahay qaarkood nimanka iyaga ay ku saamoobeen, waa raaceen, horey u raaceen dugsigii. Dadkina waxay u baahan yihiin waa dad muslim ah in qur-aankii la baro oo madaarista diiniga ahayd la furo, masaajidii dib mashaaikhdii kitaabada ka akhrin jirtay loo howlgeliyo. Sidoo iyadaas lafteeda waxaa baahiyaha jira ugu badan kamid a isbitaalkii weynaa ku yaala in la howlgeliyo. Ay u baahan yihiin caafimaadkii inuu shaqo galo, hooyada dhalanka loo furo, maxaa yeele maamadii meesha hadda ay foolo ku qabato amba jira ku qabato, haddii loo baahdo isbitaal weyn waxay noqonaysaa in lasoo galo qarash ilaa Muqdisho lasoo qaado. Isbitaalkina uu dhisan yahay, waa ugu yaalaa qalabkii iyo wixii iyo loo dhammaystiro, dhakhaatiirtii loo geeyo iyo madaaristii u taallo u dhisan iyadana in la howlgeliyo. Waxbarashadii ayay u baahan tahay mudan tahay.
Waayahay, Sheekh Maxamed Caadle, maadaama aad sheegtay dhibaatooyinka faraha u badnaa ee dhacdooyinka ee bulshadaasi ay kala soo kulmaan intii khawaarijta deegaanadooda ay haysatay, marka laga soo tago horumarka dhinaca la xiriira adeega bulshada, waa maxay, sidee tahay mooralka dadkaasi deegaanada iyo xaaladda hadda iminka? Maxaad kusoo aragtay isbedelka ay hadda dadkaasi dareemayaan, sidee kula muuqatay?
Waa mahadsan tahay Leyla. Isbedelku wuxuu ila muuqday dhalinyaradu magaalooyinkaas waa ka qaxeen, qaar usoo qaxay magaalooyinka Muqdisho caasimadda dalka iyo qaar hawdka kala galay bay ahayn. Hadda dhalinyaradii magaaladii kusoo laabatay, magaalooyinkii waa camiran yihiin, dadkii way buuxaan. Maanta haddii qof mas-uula amba mas-uul dowladeeda amba qof culama u tago, wax u sheegi tago, waxay u heelan yihiin inay dhegeystaan, ay dadkii maqlaan. Waxay u baahan yihiin oo kaliya in awareness saxa la siiyo, wacyigelin oo ku aadan in ay mudan laga looga baahan yahay inay la shaqeeyaan dowladda federaalka iyo dowladda statekaba, intaba dhammaan ciidamada qalabka sida in ay la shaqeeyaan, dadkuna diyaar ay u yihiin. Deegaanadan tegey waxaa kamid ahayd Guulana, kamid ahayd idana deegaanka Guulane shacabku aad buu u faraxsan yahay. Waxayna kuu sheegayaan, waxay kuugu mahmaahayaan mahmaah hore oo odayaashu ay ku mahmahaan oo ah: adduunyadu waa toban tobane, nimankaa tobankoodi waa qaateen, soona naqan maayaane. Laakiin waxaa meeshaas hadday nimanka iyaga baneeyeen, waa inayna imaanin gaab ah in bulshadaas wacyigelin saxa aynan helin. Si haddiina in wacyigelin saxa aynan helin, waxaa fududaan karta in koox nin kooxdii shalay oo kale lamid ay imaado biri, haddana ay maskaxda dadka ay ku cayaarto. Marka si looga badbaado, looga hortago, waa in wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha ay khusayso iyo caafimaadka iyo diinta awqaafta, dhammaan in qolo walba doorkii uga aadanaay oo mudneey inay ka qabato meelaha ay laga qabto. Oo nimankaa way u diideen caafimaad, way u diideen wax hay-ada amba caafimaad oo la geyn kara horuma jirin, wax oo dadka dhibaataysan oo taagta daran loo geyn karo macuunaa ma jirinin, wax horumara ay ogolaayeen inta ay joogeen meeshaas ma jirin. Hadda maanta waxaa fudud in ay horumaradii ay nimankaa curyaamiyeen la geyn karo. Marka saas darteed waxaan dhihi lahaa oon baaq dheer ku dhihi lahaa, dowladdu cadowgii oo hubka sita way ka qaadaye, midkii jahliga ahaayo ay u baahnaayeen dadkaasi waa inay la gaarto.
Waayahay.